Iyo DP World oo yidhahdeen dekadda Imaaraad lama wareegi karo, iyagoo indhahoodoo shana ayaa lagu dulmeheriyey, yaradna Xamar looma dirin. Eeg markaa eeg, waa dowlad xumadana haysato unbaa taa sababtay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud awoodu noo hayaa ma jirto. Hawadana kama talin karo annaga, cashuur nagama qaado, dhaqaale nagama qaado, isku shaqo ma nihin, isku xukun ma nihin. British Protectorate Somaliland baana la yidhahdaa, xataa isku isticmaar ma nihin. Isticmaarkii xaggaa haystay iyo protectoratekii annaga nala joogtay inuu heshiiska kala seexanay kala farsamaanuna. Awoodna hadday noqotona dadka aqoonta annaga ah. Markaas sabab muu awoodaa? Sabab muu awoodaa? Ma yarad baanu ka siinay mise gabaati bay Imaaraad ka siisay? DP World wataa gacalkaa fadhidee.
Ariyay tuuraya maskaba degaadee.
Marka qodobku waxa weeyaan, Xasan Sheekh Maxamuud, annaga Xasan Sheekh Maxamuud Siyaad Barre waa noola mid, waayo carruurtaydubu banaanka ku silciyey. Laakiin ka liiteenna yimi waa kii kacaankii Siyaad Barre u shaqaynayay, safaaradda Xamar fadhiyey, isagana uu sirka hayo, wuu la dagaalami lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dee doorashadii Cabdiraxmaan Ciro ayuu dhaqaale ku bixiyey.
Eeg waa Liibanow iyo adu dee cayda naga daa, laakiin Doodaada wad.
Horta cay maaha.
Kii Siyaad Barre u shaqayn jiray, kii caynka dood, that's not the point we trying to make.
Horta point, horta the pointiga eeg, pointiga ha kuu dambeeyo.
The point aynu sameynaynaa waa very straight forward arrintan iyo halkay ka khaldantay, laakiin afxumada kale iyo dee history lessonka we don't need that.
Anigu waxaan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa.
Markaa ku soco, laakiin dee inaga meelaha qaarkood dee niyo maxaa qaldan?
Anigu history kama hadlayo, siyaasad marka laga hadlayo, hoggaankaa naga xumaaday baan idhi Somaliland, maadaama hoggaankii Somaliland naga xumaaday, dee nin la dagaalamaanu doonaynaa oo esanama.
Waayo, joog marka.
Intaa weeye.
Eeg, may adigu qof Liibaan aniga hadalka anaa watay, adiguna dee waan ku ixtiraamayaa, laakiin dhin baad dhan baad u janjeertaa oo nin qof duulaan ku abaataha.
Adiguna Somaliland baad markaa duulaan ku tahay.
May kuma ahi.
Isaga aragtiisa u daa.
Awood ma u leeyihi?
May kuma ahi.
Naga doonaysaa maxay tahay?
Ugaaska, ugaas, ugaas, ugaas.
Anigu kuma anigu kuma ahi Somaliland duulaan, wallahi inaanan ku ahayn oo bilaahi aniga Somaliland Kuma ahi.
Duulaan baad ku tahay, duulaan baad ku tahay. Waxaad igu leedahay awood ma u leeyihi? Yaa awoodda siiyey?
Marka marka ifiisaad ciro ku eedaynaysaa marka.
Hargeysa- Marka intaanu hawada xukumin Hargeysa Dee miyuu hawada ka soo Hargeysa muu ka soo dego hadduu awood leeyahay xiniye leeyahay?
Ugaasku reer Somaliland maaha, warda ugaasku doodan ma laha.
War waan ahaa ugaas War waan ahay.
Xaqa marka la eego.
Waan
Isagu waa doodii koonfureed buu wadaa, doodii koonfureed buu wadaa, qalad wey.
Haddaynu nidhaahno horta nima haddaynu nidhaahno hogaanka
Aniga saaka qarannimada Somaliland
Liibanow.
May ikaadi, please, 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 guys, asfani.
Haddaynu nidhaahno hogaanka naga xun
War beri kaadi, arko kaadi.
Ninkan muxuu
War bal arko ikaadi, sugi maayo. War horta qofkan muxuu wallahi mar dambe kusoo qaban maayo, wallahi mar dambe kusoo qaban maayo, bilaahi tala waa degaysaa. Dhowr jeer baan kusoo qabtay. Horta Liibaan, waxaan doonaya mid inaan kala yareeyo halka meesha. Horta dee waxa weeyaan qofka aragtidiisu ku hadlayaa. Haddaad tirahdo xukuumadda naga xumaaday, waa aragtidaada iyo caqligaaga adiga. Qofka aragtidiisa ha loo daayo. Ilaa hadda waxaynu baran karlaanahay, war haddii ku Liibaan xukuumadda naga xukuma, maamulka naga xumaaday.
Waxay aan idhi, eeg.
Yeah, exactly.
Ninkii Sirayan SNM buu ahaa, Muusena SNM buu ahaa. Dadka SNM-na qadiyadda way ku fogaayeen. Sidii maalinta adka diyaaradaha la isugu rusheynayey.
Waa aragtidaada, sax,
Safaarad buu fadhiyey, waana aragti.
Waa aragtidaada, exactly. Anigu waxaan doonaya
Marka dadku yidhahaan maanta muxuu la dagaalami waayay Xasan Sheekh? Dee anigu waxbaan ogay, waxaan ogay lacagta Xasan Sheekh inuu maalintii guriga Khadar ka daawanayey. Waxaan ogahay inuu kambeynka iyaga qayb naga soo siiyey. Marka see loola dagaalami karaa nin rasiidhadaadii haya? Waa intaasu.
Exactly, waa aragtidaada aad iyo aad. Waxa weeyaan dadka inta badan waxaan doonaya dadku inay fahmaan reer Somaliland waxaan malaysaa inaysan qaadan karin aragtida qofka bini'aadanka sidiisaba. Markuu qof hadlo, ha gubanin, ha u malaynin in wixiiba baabi'een. Adiga aragtidiisu ku hadlay, adiga haddaad wax ku beenaysa keen meesha. Waa la doodaya, waa la wada hadlayaa. Wax laga hadlayaana waa wax masiirka ummadda weeyaan. Masiirka ummaddana qof lama saarayo. Weliba waa inii sheegay caqilku, haddii Cabdiraxmaan la dhaliilo garxasinimadii baa la garasa meel laga dhacay.
Xor bay yihiin qofkan. Cabdiraxmaan waa imaamkii masaajidka Kabcada, dee anigu afka kagama boodayo, laakiin anigu taydaan hadlaya anaana meel kastoo tagana waan ka helaa.
Aad iyo aad. Waa inta Waa inta keliya doonayna layla fahmo, waa inta keliya doonayna dadkuna waxa fiican inay fahmaan intaas weeyaan. Waynu ka gudbanaa hawshan, waa soconaysaa. Bal soo dhawaada. Baan baanan kaa saaraya qolka. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, baan kaa saaray, mana kusoo laabanaysid. Sii daa hanadii, maxaad ku darsanaysaa? Gabadha keliya ma joogtaan, sii dayna kabacdan ka socono. Waay general, waad la socotaa hawsha dee magaranaysaayay, caqilkuna meel buu gaarsiiyo kole.
5 minutes, 2 minutes baan hayaabe ee Soo doorta sidaad sheegaysa weeye.
Ku soco.
Qofka aragtidiisa iyo wuxuu aaminsan yahay in laga dhex gala maaha. Adigu haddaad xukuumadda qofku uu ammaanayo, dahab ka dhigayo, isaga doodiisa weeye. Qofka hadduu dhaliilayana isaga doodiisa weeye. Marka saa aad sheegaysa waa in dooda la fahmaa.
Aragtida qofkana waa inuu xor u ahaadaa. Taasi waa qodob. EVC aynu ka hadlaynay halkaa, ninkii ugaaskaa soo galo nima reexaana weeye. Soomaaliya Xasan Sheikh awood buu u leeyahay wuxuu doono ka sameeyaa buuri. Dee maya, kuma laha. Waa sidaa dee Liibaan sheegayo. Doodana markaa halka markay Somaliland taallo, dee ninaan reer Somaliland ahayn doodda waxba kuma yeelanayo. Markaynu Soomaaliya iyo Somaliland doodaynaa buu dee soo geli karaa ugaaska oo kale, laakiin marka aynu Somaliland gudaheeda ka doodayno
Dee markaa reer wadanina la soo qabto, markooda maygaa loo ogolaado. Anigu waan soo tukanaya, laakiin sii wata, laakiin
Waa sax.
Waa la soo qabanaya, waa la soo qabanaya.
dee reer wadanna markaa ha isdifaacaan.
Waa la soo qabanaya.
Somaliland oo dhan keena, Somaliland oo dhan keena, Somaliland oo dhan keena.
Maya.
Waan idinka baxay anigu, busy baan hayay.
Thank you very much. Platformku waxa weeye wuxuu furan yahay waa public weeye.
Qodobka horta meesha yaallaa waxa weeye
Qof walba waa soo qabanaya say tahay.
Anigu dadkii shalay Muuse ammaanayay dee kamaan soo horjeedin oo maan qabsanayn. Dadku waa xor. Idaacadayda qofkii xataa Muuse ka ammaana, dadka sala su-aalaan ka weydiinayay, su-aalana waa layga weydiinayay, doodaydana waan dhiibanayay. Horta qofkii dee Muuse rasuul u ahaa isagu u ahaa kacaaw ciro u yeyna, dee eeg, dad baa dhagaxaanta caabuda macdala waaba ina ciro dee halkan fadhiya. Marka afkaarta dadka xor bay yihiin, aragtidooda. Aniguse waxaan ogahay oo aan aaminsanahay oo aan ka hadlaya in e-visaha ay qaataan xukuumaddan maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland joogta, in Premium Bank inan yari uga wakiil yaho madaxtooyada habeen iyo maalin fadhiya, in waxa weeye safiirka Sacuudiga, bar ragga kale Soomaaliya baan wax ka sheego, safiirka Sacuudiga iyo xukuumaddu ay kulmeen, especially labada nin ee ilmaadeer, walaalkii iyo inadeerkii, oo xukuumaddana dee dhex socda, mid amuuraha dibadda loo magacaabayba. Cabdiraxmaan ma dhaliili karo oo kuma dhaco inuu u hanjabo uu sidii Siiraanye iyo Muuse Biixi iyo xukuumadihii ka horreeyey dhaliil ka keeno. Nin Fiqi u jawaabaya oo usoo fadhiisanaya oo dowladda ka midana maydaan arag. Fiqina wayna caayaya habeen iyo maalin, Booramay ka hilaacday, halkanay ka qaraxday, ina ahwana albuyuuti la beyt alcankabuut, waa sidan, waa sidaa, waa keen, waa kaa. Qof u jawaabaya ma jirto. Qowlaladaa laga xumbaynaya caawa hadduu inaxaashi hadlo, haddii uu Muuse hadlo, qowlaladaa laga xumbaynaya, waa la waalanaya. Sidii habar waalatay baa maryaha la tuuraya, qaawani baa lagu lugaynaya qasriga madaxtooyada ilaa golaha baarlamanka. Dadkii oo qaaqaawan oo qaylinaya ad arkaysaa, jeelmadnuun aad mooddo in laga soo daayey. Laakiin haddii qarankan la dhaliilayo iyo haddii e-visa lagu soo rogayo, sababta anaa idiin sheegaya. Lacagtii kambeynka doorashada aanu ku gallay bay rasiidhadooda hayaan. Xukuumad black mail lagu sameeyey oo black mail garaysan iyo madaxweyne black mail garaysan oo ay Xamar waxa weeye gacanta kaga hayso ayaa idina ka sugaysaa in laydiin doodo. 99-ka magaca Ilaahay baan idinku dhaaranaya, dowladdeenu Villa Soomaaliya ayaa blackmail garaysay lacagtii doorashadaana inagu blackmail garaysa. Qodobka inta meesha yaalaana waa inta aanay shacbigu fahansanayn. Madaxweynaheenu walaalaha iyo Soomaaliya isma hayno iyo what's wrong? Eeg, walaalaha iyo Soomaaliya ina Xaashimka hadduu hadlana sagaal baa soo hadlaya, sagaal baa hadlaya oo meesha istaagaya. Qodobku marka waxa weeyaan, haddii aanay xukuumaddu lacagtan qayb ka lahayn oo aan shuraako lagu ahayn, baasaboorka Soomaaliga ee la sameeyo waxaa qaata muxuu ahaayey Jaamac Gaabuush iyo ninka la yidhaahdo doctoorka, caa'iladaa gacanta ku haysa. $100na waxaa qaata ugaaska Hawiye ee Habargidir ee Muqdisho jooga. Boqollaa immigrationka, 300 baa laydinkaga qaadaa markaad Orientalka tagto eed halkan tagto. Fikraddii fikrad la mida ayaa lasoo xawilay, e-visaha in cash lagu kala qaato, Premium Bankna ay si toosa u marto. Hal qodob baan idiin sheegi lahaa. Waxaynu ku lahayn dhowr iyo labaatan xildhibaan boqortooyada dalka Ingiriiska. Waa la abaabuli lahaa, shacbigana Ingiriiska u banaanbaxa la odhan lahaa, xukuumadduna wafdi bay u diri lahayd. Marka Ingiriiska albaabkeeda laga soo xidho ee madaarka Heathrow iyo eerbadada dalka Ingiriiska internationalka la dhigo warqadda, ayaa dowladaha reer Yurubna loo tegi lahaa, EU-da loo yeedhi lahaa, waa kuwa dalka inoogu yimaada. Qunsuladaha inala joogo oo dhanna waa lala hadli lahaa, oo Turki leh oo Jabuuti leh oo waxaweeye farsamo kale leh. Qodobo gudahoo adagna waa la samayn lahaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Soomaaliyana toos baa loo dhaliili lahaa. Wuxuu yidhi Ingiriisku, "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiyaha qaniinin. Gacanteenna waa lasoo quudiyey. Qasnajigii reerkaana idinla hadlaya. Lacagtii Xamar annaga naga soo gashay ayaana lagu blackmail gareeyey. Malaa waa ilowdeen inaan 5 bilood horteed.
War xamarta baasaad isaga naga daa. War maxaad isaga sheekada uun? War waad iska sheekada waad
Maya, Maya, waxa weye ma war sheekoonayo, laakiin dee qadiyaddii qarankaa soo dhex gashay.
Marka hadda ninkii Xamar arrinteeda taageertanaa Liban, maxaad ku diidan haddii baad baa Xamar taageerayso macnaha?
Horta horta dooda wuxuu Liibaan maahay, dooda hadweynaha halkan ii dhiga.
Leedahay wax Maya, pointigaagu waa sidaas. Hadda marka nin waxaad ku
Dood qaran baan ka hadlayaa, dhameeyay, sug, ha iga dhex gelin.
Haddeerna Xamar baa naquudisaad leedahay, waa same shit.
May roob lahayn oo dhameey, kabacdina qaado beeni wixii xukuumadda uu Liibaan ka hadlay aragtiisa wey taada soo dhig, ku difaac xukuumadda wax ku difaacayso, wayna ka soconaynaa. Sii daa dadka, yaan la tuurin please guys, dadka hoos fadhiya, dadka yaan la tuurin please, aan dayno hadlaan. Sii daa, ku soco.
Qodobka koobaad waxa weeye, laa ilaha illa Muhammad rasuul. War qodobka koobaad waxa weeye, maalintii doorashada lagu jiray xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud guriga Khadar buu ka daawanayay, mar buu ka go'ay, dib baa loogu shiday. Qofkay ka qarsoontay waa ayo in arrinta Etoobiya ee badda ee Muuse lagu xumeynayey la isla wada shaqaynayey. Qofkay ka go'antay waa ayo in Garxajisdal iyo dibadaan isla shaqaynaynay. Qofkay ka go'antay ka qarsoonay waa ayo inuu meesha taallo. Ninkii markaa shalay toole ku dhisay madaxweynaheenu isagoo duuban baa taalla. Wuxuu yidhi Ciro, dalka China waa inaan Taiwan laga raacin, Taiwan waxba inooma soo kordhinayso. Way duubantay, waa video, inta daawatayna wan soo qoraa ee canjaladaa daawata. Jabuuti xidhiirka ahaa loo wanaajiyo, Soomaaliyana afkaa ku dhici waayo, shacbigaa laga baqda. Eeg, qof kasta oo ku mucaarada dowladdii hore maal buu ku bixinayay, sida imikaba uu danay u sugayo Ciro inuu doorashada Soomaaliya uga qayb qaato, Nairobi loogu shiriyo. Inta uu danay inoo horboodayaana waa in kuraasta reer waqooyiga iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Isaaq la siiyo isagoo lagu xumeeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sida taa loo gelayo loo maalgelinayo ayaa tanna loo maalgelinaya oo loo soo maalgeliyey. Lacagtaana waa qaatay xisbiga Wadani baa qaatay. Maadaama xisbigii Wadani qaatay, dee ninkii baa weli kursiga ku fadhiya. Ninkaasi markuu tago dowladdani way dhiiran kartaa, wayna hadli kartaa, laakiin 8da bilood ee Xasan oo hadhay hala sugo. Xasan markuu sideedaa dhaco waad arkay Ciro Xasan iyo wasiiradeenoo jawaabaya, laakiin Khadar ma hadli karo, Cirona ma hadli karo. Mid xaal aan ogeyn oo aan xaalka iyagii la socon gudaha mooyaane, wallahi inaan Ciro hadli karin oo bilaan idinku dhaaftay. Kitaab jaamacana ka yaala inuu dhaliilo, inuu qodobo ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud kama qaadi karo. Sidaan wadkayga u huba inaan dhimanayo ayaan u hubaa inaanu Ciro qodob ka qaadi karin Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkeeduna blackmail buu ku jiraa, waayo rasiidhadii baa dibadda loo soo tuuraya. Shacbiguna intaas inay fahmaan baa muhiima. Waan ka baxay.
Okay, Master Capto, saaxib, yaan lay tuurin saaxib, inaan madaxaana inaan Somaliland taageeraya ii diidi mayso, moogtahay.
May
Yaan lay tuurin.
May Muudka dhogala wal sida waaska roob la sii daa, maxaa ku difaacaysa xukuumadda hadallada ugu
Yarkaadi sheekh. Maasan. War inaad damee difaacba maaha, waxa weeye un mawduuceenu meesha ku haynay. De kolley mawduuceennuna ma daar, mawduuceenu xukuumaddeena Somaliland iyo arrimaha EVC daraa, mawduuceenu ma daarnayn. Dee waxa weeye beri baanu meel galnay iyo niman baa xukuumadda beri lacagna siin jirtay.
Waxaanu ku leenahay xukuumaddu
Yaada sheekhiin ka hadalkood dhamaysatee, dhege.
Waa qodobka.
Dhege.
Laakiin annaga
Hadalka yarkaadaan dhamaya sheekh Liibaan ii kaadi ilan xukuumaddu inaan mawduuceenu taa daarnayn baan kuu sheegayaa.
Mawduuca wuxuu daaran yaanu ku nidhi seenu u daarnay EVC lacagta waa lagula Xasan Sheekh Maxamuudna lalama hadli karo.
Bal dee kaab solow.
Marka waa mawduuc.
Meesha ilan
May Liban, aan ku ixtiraamno muudka waxa weeyaan sida Roble waa sida Liban.
War in adeer heedhe doorta shaydaanka iska naara, meesha isdili mayno. Haddeer unbaynu lahayn wiilku fikirkiisa waa u xor, waa run, waa idinla qabaa, fikirkiisa waa u xor. Isla fikirkaa uu xorta yahay ee eedda iyo dhaliisha mataqaanaa dee u badan, dee waa waxa qasaba in reason loo qaato, inaad intaad reason u qaadato, iskiisad qaadato, aad iska tirtirto wixii beena, wixii run ee aad isla waafaqsantihiin dee la qaadato, dee waa qasab. Maaha uun dee qofku inuu dee mataqaanaa intuu tiisu sheegayo. Marka anyway, halkeena aan usoo noqono mawduuceena. Wuxuu darnaa arrimaha e-visa. Xukuumadda maxay ka leedahay? Xukuumaddeenu mawduuc iyo ajenda cad bay ka sheegtay. Hadda aniga sawirka halkaa idiin saarayay, 10-ka bisha wixii ka dambeeya iyadaa rangaraynaysa, waana on arrivalkii madaarka. Wax madaarka on arrivalka madaarka aan ahayna oo ay ismacayso. Hadda imika waxaan arkay nin xitaa meesha ka degay oo lahaa waxay aakhirka la qaadanaysaa e-visa, laakiin laba kala magac leh. Ma jirto shacab Somaliland oo isagoo caalamka jooga online e-visa Somaliland kusoo goosanaya. On arrival kaas baa u dejisan qorshaha hadda 10-ka bisha. 10-ka bisha hawshaa markay hirgelin weydo, yes, hawshaa inoo sheegtay markay hirgelin weydo, ay sidii u socon weydo, oo weliba dee sabab la'aan ay ku socon weydo, sabab cad oo xitaa caqabadaysa ma sheegin, sabab la'aan ay ku socon weydo, xaq waa loogu leeyahay, waxa weeyaan daaqadaha lagaga xaroodo. Laakiin haddeer miyaa amarka wiilkaas inay gurguurta amarkiisii soo rogay miyuu ka shaqeeyay carrada ama hawada Somaliland ama gudaha Somaliland? Waa maya. Wiil ama qof ama gabadh dee lagu qasbay inay halkaa kasoo goosato diyaaradda Fly Dubai iyo diyaaradda kale la yidhaahdo Ethiopia Airways, three times maanta Ethiopia Airways ma Hargeysa only today, dadna waa side.
On arrival Hargeysa kaga goosanay madaarka, dadna waa ka qaadaysa. Flight way sidoo kale. Dadayo caqabado la kulma way jireen oo waxay ku xidhantay diyaaradda cidda madaarka Dubai ama madaarka Amsterdam ama ka Frankfurt u fadhida ayay ku xidhantay. Dad la weydiiyey way jireen oo aakhirkiina waxa weeye ama baaqday ama aakhirkii diyaaraddu waxa weeye maalmihii dambena xitaa amarka Somaliland u hoggaamsatay. Imanka dadka ID cardka Somaliland sita, waxa national ID-ga la dhaho, waad garanaysaa ninka injineerka ee hadda imanka ka hadlayay miidiyaha ee bartiisa Facebook soo dhigay lahaa ID cardkayga layguma weydiin, marka ID card sita layma weydiinayo, qof kastoo ID card qaado. Marka muhiimadda horta taas waa taa agenda ka yaalla. Rag waa is hayaa, rag iskuraya baa la maqli jiray. Ragga Soomaaliya waa is haynaa, dal iyo dhul iyo cir iyo badba waa isku haynaa. Hawun baa ka hadlaysaane nolosha dhan baa la isku hayaa, waana la iska celinaya. Qorshayaal baana inooga yaalla xukuumaddan joogta iyo waxa weeye haddii dee xitaa iyagaan u wakiilana hadday socon waayaan, ay awoodi waayeen inay cid wax ka celiyaan, dee ummaddu ma dhammaan, dadkuna ma dhammaano. Innagaa joogna, innagaa waxa weeye kuraasteena iyo arladeena qaadanna. Taas waa taa. Tan kale ee ah cid baa cid u rakaataysan, dee maanaan annagu nin nin u rakaataysan iyo qof baa cid cod ka qabatiyo waxaasi. Dee inaad arkayda hadduu isagu leeyahay ceebtaasaan beri qayb ka ahaa, dee ceebta waxaa la dhahaa wixii aad bannaanka ka tahay. Haddaad ceebtaa beri qayb ka ahayd, muhiim maaha inaad annaga noo sheegto hadda.
Anigu qaranka uma shaqeeye.
Maya, muhiim maaha inaad noo sheegto hadda inaad dhahdo waxa weeye ceebtaasaan beri qayb ka ahaa.
Adigu Liibaan isku soo qaadine, taada ka hadalo.
Warar isma kaa soo qaadaya, dee doodii aad ka hadasho maa ka hadlayaa. Dee waxaa mayaan
May way si fiican bay inagu dhamaatay kolay isaga.
Ma garat. Marka inaad taasi waa taa. Aad baa idin salaamaya.
Waar baliga aamu kaaga yeray. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka meesha yaalla waxa weeye, doodeennu may ahayn Xasan Sheekh Maxamuud baa madaarka Hargeysa nin keensadoo fiisa weydiinaya. Xalna u noqon mayso Somaliland baa e fiisa soo saartay. Waa culays kaloo shacbigii lagu kordhiyey. Kelmadii e fiisana waxa weeyaan way dawakhinaysaa un shacbigii, laakiin madaaradii adduunka fiisihii e Soomaaliya ayaa la isweydiinaya. What a stupidity! Eeg, markaa wuxuu yidhi waa qayb waalida ka mid ah in arrintaa lala yimaado. 100 libaax oo bisadi hogaaminaysana darajo maba soo kordhiso. Qodobkan taa uga jeedaa waxa weeye dadka fikraddaa iyagu keenay ee yidhi haddii gurigay waddadan soo maraya isbaaro loo dhiganayo, gurigayga inaan isbaaro dhigtaa ma u xalbaa kadinka hortiisa oon idhahdo halkaasaanana dadka ku sugaya? Day caqli xumo iyo cawaanimo darajadii ugu sarraysay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud rag immigration oo Soomaaliya airportka Hargeysa muu dhigin oo ifiisa laysma weydiinaynin. Xalna u noqon mayso dadka madaarka Sweden iyo Turkiga iyo London iyo waxa weeye Holland iyo 22-ka dowladood ee reer Yurub iyo qaaradda Africa iyo Addis Ababa iyo ardaydayada Uganda in airportada inta lagu joojiyo ifiisa la weydiinayo. Dadka qaar gabadh caruur haysatay oo Arab oo iyo habaryaraa fiisi way iska dalbatay. Hawada markay maraysay jexjexdo kii Somalilandna 60kii bay bixisay. Waxay tiri, "Habar yar, ma airportkan ku silcaya?" Sax, way soo gashay dadka qaarkood, dadna way diideen inay qaataan, laakiin inankeeda yar baa aqoon-yahana online buu galo fiisii Soomaaliya, lacagteedii bay shubtay. Laba ciyaaloo isku nuugay wadatay. Hadda u fiirso, sabi dhallaana oo ay dhashay, umul bay ahayd 3 bilooda oo sabi oo dhallaana EVC waxay Somaliland tira waan iska tuuray. Markii dee aan hawada kusoo dhaafay qoladii madaarada ayaan hawada isa isaga tuuray. Xal u noqon mayso Somaliland ayaa e-visa dadkeedii weydiisay. Maxay Xasan Sheekh ka joojinaysaa intuu Xasan Turki iyo Istanbul iyo Ankara iyo London iyo Stockholm uu lacagtii ku daydeeyo, shacbigana airportada ku xaniban yihiin? Maxay xal uga taraysaa gudaha? Dadkuba intaanu soo gaadhin baa lacagtii laga rabaa, dibaddiina loo celinaya, banaankiina ay dibadda dib uga joogaan oo ay daalaadhacayaan. At the same time, xukuumadda haddaanay rakaataysnayn oo lacagtii doorashada aanay ku jirin, shacbiga taan weydiinaya weeye ee reer Somaliland, xukuumaddu maxay intii in xaashe ay uga qaylisay in la iguga qaylin weyday Fiqi oo guri cankabuuta inagu sheegay? Wuxuu yidhi ina ahwana beyti la beyt cankabuut. Cid la hadashay miyaa aragteen oo qaylinayso isaga u jawaabaysa? Wayna caayi habeen iyo maalin. Boorama ayaa dagaal ka socdaa buu leeyihi, halkan ay ka hilaacday buu leeyihi. Puntland ma tegi karo, nin balaayaa baa jooga buu yidhi. Haddaama annagaa nin hurdaan dalka yaga fadhiya, siduu u odhan karaa Puntland ma ag mari karno oo nin balaayaa baa jooga? Innagana guri kaneeca inoogu sheegaa, guri kaneeco uu inoogu sheegaa. Haddaanay rakaataysnayn ma ka aqoon baa markaa qofka ku doodaya xukuumaddeenu lagama hayo lacagtii doorashada lagu galay iyo rasiidhadii Soomaaliya? Doodaada aan qaato, ma markaa ma ka aqoon baa? Ma hadalka loogu jawaabo Fiqi baan la garanaynin? Ma Xasan Sheekh sida loo dhaliilaan la garanaynin? Ma sii siraayo 100 sano hadday qaadanayso qarannimada iyadu waa halkeeda.
Ma dunida diblomaasiyad kula dagaalan baanay garanaynin? Ma qodobo gudaha ka soo saar baanay garanaynin? Ma Friends of Somaliland samee baanay garanaynin? Shacbiga ayaa taa ka go'aaminaya inay xukuumaddeenu rakaataysantahay. Inta igu waafaqsan ee aaminsan xukuumadda in aan inta qodobka aan sheegaya uu sax yahay hal soo qora. Dadku waa iyaba la waa adigoo kale. War caawa hadduu ina Xaashay hadlaan ku yidhi ilaa madaxweynaha soo jawaabaya, waa fayl baa la soo gelaya. Fiqi cidi jawaabaysa miyaa aragteen? Imise jeer baa shir saxaafadeedkeenna sanad bay fadhiyeene ay dowladda Soomaaliya ka hadleen oo ay beesha caalamka u sheegeen in la soo dhex galo oo laga qabto oo caqabada inay ka imanayaan oy Somaliland. Haddaan anigu booskaa fadhiyo oo aan lacag rasiida layga haynin, waxaan odhan lahaa shacbiga Soomaaliyeed warqada immigration aan weydiinaya, waddada muuskaan xidhaya, colaaday keenaysa, Afrikayna soo dhex gala, adduunkowna soo dhex gala, iyo Ingiriisow miyaana aynaan 60 wada ahayn? Durbaankaa bartaa ka qaraacan laha, qayladhaantaa yeedhi layd. Colaad ninka keenay carruurtaydii eriboodada waray colaad buu ii declare gareeyey. Absolutely declaration of war weeye oo diblomaasiyada doolarkiina dibadda ku guranaya. Waa laba qodob. Qodob waa kaan idiin sheegay in rasiidhadu ay yaallaan, xukuumadduna hadday dagaalanto ka iyada lafteeduna may jeclaysan oo idinma lihi Cabdiraxmaan wuu jeclaysanaya, laakiin niman caa'iladiisaabaa lacagtan qayb ka ah. Warqadaha iyo rasiidhkuna qaranka ayay yaallaan. Marka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland saaka iyadoo shacbigii iifiisa lagu soo rogay, maamul goboleedna dusheenna lagu dhisay, cid ka hadlaysa u jawaabaysaa ma jirto. Maamul goboleedkana ninka aqoonsaday waa Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ashkateeyey? Yaa diblomaasiyad iyo dagaal ku qaaday? Yaa la hadlay habeen iyo maalin? Musabixi bartaas uu fadhiye, uu odhanaya war hanagu lugu ina habeerna lagu kari waaye. Cid la hadashaa miyay jirtaa? Goormay walaalaheenna noqdeen? Siyaad Barrihii diyaaradda inagu rusheeyey iyo Xasanka ifiisa inagu soo rogay isku meel bay inoo istaageen. Walaalaheen weeye. Waxaanu leenahay dee waanu kala go'nay. Start justification ma qancinaysaa? War ma idin qancisay hadalkii shalay tolow Cirra kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud?
Caaqil, ka fuq haddaba, ka fuq caaqil.
Maya, waan uga tegayaa dadweynaha, waan baxayaa meel baan ballan ku leeyahay, waan tegayaa.
Dhaqaciyo waa hadal diblomaasi.
Bixin, bixin, aniga doonaya.
Maya.
Liibano.
Dadweynaha taa weydiinaya macnaheedu
Waa hadal diblomaasiyadda dadweynaha ka mid ah.
Fiqi horta intaasaan ku gabagabeeyo.
Soo gabagabeeyo.
Hadal diblomaasiyaedna ma odhan.
Afgobaadsigu wuxuu ku jiraa hadda waxaa rabtaa in si Muuse la hanjabo.
Sharci diblomaasiyadeed maaha.
Soo gabagabeey ma jirtaan.
Meesha yar fawday noqot, yar fawday noqotay, meel baa kasoo noqonaya, waan salaamaya.
Soo gabagabeey. May caaqil, ukaadi, ukaadi way ukaadi.
Waxaan filayaa caawa yar fawda weeyaan oo su'aala ma jiraan, dadweynuhu su'aalahooduna way ka dhergeen baan u malaynayaa.
Kolley qolka
War maya, hal su'aal ma yiri sugaysa walaal, yiri sug one minute. Aniyo horta waad islaamaya dhammaantiin. Hal su'aal baan weydiinaya walaal fudud. Anigu niyo Liibaanow Isku doon baanu saarnay Liibaan.
Fearless man.
Anu niyo nisaban isna waa nin reer Gabdoona. Waxa suka iyo keenay inaanu kursiga ah horta Cabdiraxmaan Ciro nin Habar Yoonisa saarno. Waxaan adduun hayeyna waxaan ku bixinayay kursigaas siduu ku fuuli lahaa. Waxbana kama rabin, iminkana waxba kama rabo. Ninkan Cabdiraxmaan hal sano iminka joogaayo dhadhowe, waxaan adiga ku bedelay kuu qarsoonaa muxuu ahaa ayaad ka doonaysay? Miyaanad aniga seedoo kale ahayn iyo qabiilada kale ee Garxajisoo dhammi sidii u doonaya?
War horta qof baahani gob maaha. Inta aan ku daro ninkaasi intaasuu yidhi, qof baahani gob maaha. Maxaan Muuse Biixi ka doonayay? 7 sanaan eryanayay ood sacabka igu qaraacaysay. Caarha lacagtuu qaatay miyaan ka doonay? Xilalkay dadku qaadanayeen laysku shaandhaynayay miyaan ka doonay? Maya, bannaankaan ka fadhiyey. Hadda ii fiirso, bannaankaan ka fadhiyey, laakiin talaxumada dalkaan diiday. Talaxumada dalka lagula kacay waa ta anigana laygula kacay ee doqonniimaa. Hadda ii fiirso, adigu haddaad caashaqsantahay, haddaad cil ka raadinaysa, haddaad Cali Abakor ismaqashiinayso, dee inaad bridge ha iga dhiganin. Laakiin anigu madaxweynayaashaanu loolanaa, wuxuu yidhi caddaankaan wada loolanaa.
Inaad arkaa dhigan maayo, laakiin su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Waxay tahay waxaan sanad gudihii eedahay Muuse Bixi galay dhulka uga soo saaraysa fahmi waaye.
War aan ka baxo. Waar aanu kaaga baxnaanu ku nidhi. Sanad gudihii annagu Garxajis baanu wadnay, 65 xil buu reerkooda siiyey. Sanad gudihii hal waxqabad buu Garxajis keena, waa cagaf, cagaftiina gooda weyn baa la siiyey. Sanad gudihii ifiisaa dadka loo keenay. Sanad gudihii Liibaan buu jeel geliyo, xabad qori dabadii la raacay, uu inaadeerkii ka raacay. Sanad gudihii annaga miyaadna waraysatay? Taayada personaliga miyaadna weydiisay? Ta Somaliland miyaadna weydiisay? Ta ummadda miyaadna weydiisay? Ta qaranka miyaadna weydiisay? Ta Garxajis dhexdeeda miyaadna weydiisay? Eeg, adigu taada wado, laakiin Liibaan maxaad aragtay? Waxaanu aragnay waa annagan habeen iyo maalin ka hadlay kana bood.
Dee inaad eedahanaad sheegaysa dhammaantood waa wixii Siiraayo iyo Muuse weeyaan, maaha qaar imika Cirrow galay.
Waryaa.
War kaabsolo, su'aala ma jiraan baan u malaynayaa ee sirrigii oo dhan baanu
Aad iyo aad,
Hore waan iska tegayaa in adeere.
Mid baan doonaya keliya inaan ku daro.
Horta oday weyn baano jirka ma wada jaafaa jirka.
May caaqil, may waa
Waana idin salaamaya dhammaantiin.
May caaqil, aad iyo aad baan ku salaamayna inaan dala joogto waan jeclaan lahayn. Haddii ay jiraan hawlo kale oo magarasa kaa dhacayana, mar walba welcome baa tahay. Dabcan waxa weeyaan Qolkan waxa weeyaan
Maya. Maya, waa anigu shacbigun baan wixii isku jiro ka saaraa. Imikana su'aasha laga doodayay waan ka saaray, waana mahadsantihi.
Aragtida bini'aadamka sidiisaba, Liibaan wuxuu sheegay de isaga gooni aragtidiisa weeyaan. Adigu taada difaacaynin.
War su-aashii u dambeeyey su'aashii u dambeeyey.
Beri baynu Garxajis wada hayn, beri baynu Garxajis wada hayn, beri baynu magarasa isku jifahayn. Dee ma shaqaynayse keen waxaad ku difaacaysa magaranaysa dee wuxuu ka haddii kale ahayna Way.
War horta dee waa ka doqoniin. War Muuse Siiraanyow wuxuu la shaqeeyey Ciruu keensaday. Cirana Siiraanyo iyo Xirsi buu ku yidhi sankaad caanan ka keenaysaa. Faysal Cali Waraabaa keensaday Ciro, bannaankuu kaga tago, talada ma wadi kara buu yidhi. Haddaanu idinku nidhaahno Ciro talada ma wadi karo, ma dembiilaanuna? Isagaa Faysal arkoo saaxiib ahaayeen, noloshiisana Faysal baa lahaa. Waxba ma wadi kara buu yidhi ninkani, mana sii hoos fadhiyi karo. Aniguna haddaanku idhaahdo wuu daalaadhacaya, waxna ma wadi karo, mana sii hoos fadhiyi karo, ma dembiilaanay? Haddii cid dembiile ku noqonaysa de markaa Cirana waa dembiile oo xisbi 20 sano jira oo Berbere ka sharaxay oo xoogaya noqday oo xildhibaan baarlamaan noqday oo uu 12 sano baarlamaanka fadhiyey ayuu markii dambena halkaa ka dhaqaaqu yidhi Faysal waxba ma wadi karo. Hadda eeg, haddaanu Ciro 12 sano wada shaqaynayno oon anigu dhisay, waxaan markii dambe soo ogaaday inaanu waxba wadi karin. Siduu Faysal uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay, siduu Gaboose uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay, siduu Buuba uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay, siduu Siciid Sulub uga dhaqaaqaan uga dhaqaaqay. Eeg, waxba ma wadi karo. Waa aragti aniga ii khaasa. Intaasi miyaanay idin qancin karin? Nin wax wadi kara maaha, nin nin taladu ka xuntay
Waa aragti u khaas.
Aad
weeye, ninaan waxba wadi karin weeye. Haddii aragtida dadka oo isbedelaa oo yidhaahda shalay Faysal uu Ciro wuxuu markuu xogayaa wuxuu aaminsanaa Faysal inuu madaxweyne u qalmo.
Gala,
Cirahan maanta ay caabudaysaan baa aaminsanaa. Markuu 12 sano la soo fadhiyeyna, uu baarlamaankii u soo fadhiyey oo Berbere laga sharaxay, uu xoghayaha uu cid ka dhigay, ayuu ogaaday, isagaa labada ogaaday wakhti dambe inaanu Faysal waxba wadi karin. 5 bilood oon dalka joogay waxaan ogaaday inuu yahay jifayste, qabiilistaaq, dalkana aan wadi karin. Siduu isaguba Faysal u soo ogaaday. Intaasi qanac ma idinku tahay? Haddaan leydin dadku maxay isku bedelaan, Cabdiraxmaan weydii wuxuu
Welibana waa aragtideeda, waa aragtida Liibaan wey, waa aragtida Liibaan, Waa aragtida Liibaan, waa aragtida Liibaan.
Bad codsi.
Taas waa aragtiisa weeyaan.
Maya, waan aragtida Liibaan waan garanayaa, waan garanaya. Edo bad macaysto mid baa meesha taallaa. Waxa weeyaan annaku muxaafid baanu nahay, ma nihin mucaarad. Oo adiguna dee sida qolkeenu yahay waa muxaafid. Okay, Liibaan waa mucaarad, waa mucaarad fog weeyaan. Haddaba haddii dee Liibaan un la dhegaysto uu tiisa wato, waxay nagu noqonaysaa markaas dee caburaad. Dowladda Somaliland baa jilicsan buu leeyahay, dee minis annaka laftarkee oo u baxsaday be.
Maya, waa la turaa malanaya kulli dadka waa la tuuraya, dadka adminka hayay.
Marka adminka waa laga wada qaadaya dadka.
Hal qof inuu hayaa fiican.
Cidima tuurin, cidima tuurin.
Madmaca inaad
Marka horeba
Eeg, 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 oo bal u kaadi, war bal ninkaasoo dee bal u kaadi, maadaama waqti meeshaynu ku soconay. Bad macaystow, maadaama adigu aad qolka wadato oo adigu aad hogaaminayso, waxay imanaysa markaas inaanu annaku markaas si aanu isu difaacno een annakana intaa uu Liibaan hadlay in laeg nala siiyo. Marka intaa Liibaan hadlay in laeg nala siiyo, annakuna markaa waan de wixii aan dowladdeeda ku difaacayno ama aanu ognahay ama aanu ka garaabayno ayaanu samaynaynaa. Soo maad fahmin? Marka Liibaan aan la soo celiyo, dadka waan ka wada saaraya adminka gebigooda soo dhan yihiin.
Ha.
Ha, adigaan kuu daynaya, keligaa baan kuu daynayaa, adigu wado. Laakiin adiga qudhaaduna adi maadaama aad bife dhexda iskugu nimaadno de ha naga yilinin.
Eedaday wallahi caawa wallahi run bay waay. Eedada horta fair waan ahay. Waxaan jeclahay sideedaba in lagu ixtiraamo qofka bini'aadamka markuu hadlayo, in dooda sideedaba ay noqoto, ma garanaysaa, dood la is dhegeysanayo dabcan.